Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha caawa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Cabdiqaadir Boos. Laba dharbaaxaan ku dhufan doonaa, laba dharbaax oo kale kugu badin mayo. Warsangeli, Warsangeli oo gurmad cusub iyo ciidamo cusub soo diray, balse Warsangeli isa saarnaan maye, huwanna isku dul noqon maye, abeese dilayaal bay u badan yihiin. Halkaan maanta waxbaan ka caddaynaya, wax badan baan ka dhex caddaynaya. Warsangeli indhawaala waa ka aamusnaa. Abeese dilayaasha fariin baan u dirayaa, kusisi fogaan mayo, dib baan u dhiganayaa tiimbaraynta abeesada, dib baan u dhiganayaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa godhobkii weynaa ee Hargeysa fadhiyey ee Dhulbahante ee diyaaradda qaadka loo soo dhiibayay, oo reerkii Dhulbahantaha inta fadhiistay qabiilkii baa dhinac laga saar, qabiilkii o dhan waa laga saar, meeshii lagu arkana ha lagu dilaa la yidhi. Ayadana waa dul istaagaya. Aan ku hormaro sida waxyaalaha fadaradaan isdhaafiyaa, fadaradaan isdhaafiyaa. Cabdiqaadirow soo dhawow, Cabdiqaadir soo dhawow. Hadalka waxaa ka bilaa, hadalkaagu aad bu iskaga jilicsan yahay, inaan kooras kuu fura maahe. Hadalka waxaa ka bilaabaysaa waa Ayub waaciye, Ayub waaciye. War cida dee dameeraha idinkaa dhaqdee, dameeraha caye. Haddii ala kuroy ragga sida loola xifaaltamo ama loo karbaasho, inaad kooras badan baa u baahan tahay. Kooraska aan kuu diro Mudug buu ku yaalaa, Mudug baan kuu dirayaa. Hadalkaagii waxaa ka mid ahaa isdeji, dee talageliyaan u arkay, saaxiibkayna waa tahay, laakiin xanaaqdejinta iyo waxaas islaanta waxaa qabtaa waa qabaa ila talisa. Marka iska daa taas. Halkaa xaajo rag ma aha inaad wada hadlaysaan ama iskarbaashaysaan, waa xanaaqsan tahay, istaji inaad tidhahayd halkaa kulama doonayn. Waa meeshaan kaa leeyahay kooras Muduga aan kuu diro oo ragga sida loola gogoostaa. Taasi waa mid kugu sii fogaan maya, saaxiibkay baata. Midna hal baan kaa odhanaya. Asad Diyaano baa Ayuub Deni lacag ku siiyey. Aniga iyo Asad iyo Deni se waxaan nahay saddex wiiloo reer boqor oo ilmo adeeraan nahay. Taa horta waa ilowsanta. Mid kalena waa ilowsan tahayo. Deni yaa horta ma waxaa u sheekaysaa habra waa ma u sheekaysaa? Deni anaa mucaarad ku ah, weligeena mucaarad ku ahaa. Ina Diyaano waabaan isqabanay, Booso wax ka dhaceen dib dambe anoo xataa ina Diyaanayo intii halgankaa lagu jiray laba nool ilma adeero wada socdaan ahayn oo isku meel xabadda ka ridayaan ahayn. Marka wax badan baa kaa khaldane. Laascaana doorasho kama jidhe, anna doorasho kuma jire. Bal qodobadaada isqabadsiiyo. Hadalku meelha kaa aado oo inaad Diyaana haddaad soo dhex mari lahayd, inaad Diyaana in adeerkay weeye, meel baan xabadda ka wada ridaynaa. Dadkana maanta asagaan u jecla. Siciid Danina meel baan xabadda ka wada ridaynaa. Wax doorasho la yidhahdana meel igama soo galaan. Dhinac mid aan doorasho aan diidanahayo, doorasho aan yeelsanahayo maba jirtaba. Arrintaas waayahanba kama hadlinba. Sida Laascaana xabad u bilaabatay, doorasho iyo Puntlandba kama warqabo. Taa horta Allah ku garasiiyo. Nin jambal tolkii loo kala dhiibo horta dee iska fiiri, iska fiiri ninkaad la hadlaysid, aqoonso. Waa Kabtaan Ayub ninka hor fadhiya. Taasa mid baa kaa le. Mid kalena hadallo badan baa kaa tegayo. Haddii alla kuray Masjid Cali Guduud baa ka hadli jiray, adiguba Masjid Cali Guduud baa ka hadli jiray. Ha, waxaan moodayay haddaad af Soomaali taqaanid, Masjid Cali Guduud ka hadligaan ka hadli jiray adaan kugu taageeri jiray, adaan kugu dhiirigelin jiray, hooyadaa baan dhiirigelin jiray, walaashaa baan dhiirigelin jiray, walaalkaa baan dhiirigelin jiray, ciidankiinaan dhiirigelin jiray, kocoo dagaalamaan dhihi jiray, gunta laayaan dhihi jiray. Ma labaclabaclayn jirin. Al-Shabaabna kaama soo intaa haddii Alla kuu roo yahay hadlayna Al-Shabaab kaama raacin. Wuxuu yidhi waxba yuusa xeerka in marin xoolana isiin. Dumarkuba xamnada foosha weexana fureeraana bal inay xasuus daran yihiin xaylka kale moog luqadaa garan maysid. Waxba yuusan xeerka ii marin xoolana isiine, xaashe ee nin libinkaa xasdiyey xumihi waaya. Haddii markaa damiir leedahay ama dabad leedahay, Masjid Cali Guduud baan ka hadli jiray, adaan ku taageeri jiray, dagaalan baan oran jiray. Waxaad tidhi anigu dhulkayga waa xoraystay. Taas Ilahay baa been u sheegtay. Xaqdina ha noqon, xaasidna ha noqon, nasab dhiman ha noqon, kuwa ku ag dhintay ama dhiiggooda u huray inkira ha noqon. Anaa ka mid a kuwa dhiigga ku huray Masjid Cali Guudka sheegaysa wax ka xoreynayay. Kan baa ka mid ah oo anigayna adeerkay dhalay baa ka mid ahaa. Kan mawacaysba, ma Caligaafba, ma haddii Alla ku rooyahay Warsagale Abgaalba, ma haddii Alla ku rooyahay ma muxuu ahaa Galmaaxba? Midkaan hadda hadlaya ee ku dhintay meesha yuu yahay? Waa anigayna adeerkay. Bal dhegeyso ninkaan. Saddex wada dhashay ayagoo ay ku wada dhinteen, waxay xoreynayeen dhul Abgaal bay xoreynayeen. Marka futa aad isku difaaciyay, futa aad isku xoraysid midna ma lihi. Waxaa dhul baan xoraysa dhihi kara, shafkana garaaci kara wiilka Xawaadle oo macawis leedahay qoriga sitay ee dhulka xoraysanayay. Laakiin ninkii ciidanka dowladda dhulka lagu xoreynayay, dhulka loo qabanayay baad ahayd adugu. Aniguna afkaygan kugu garab taagnaa oo kocoy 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 baan kugu hay.
Oo Al-Shabaab baa niyadda jibinay oo halkaan kaa taageeray oo kuwa ila dhashay ee ciidanka kuwa ee ciidanka meesha dawladda ka ah baan dhiirigelinaya oo lahaa war ka kiciya, war ka kiciya walaal Soomaaliyeed. Marka dhul baan xoreysta, dhul baan xoreysta, caasha baan le waxba yuusan xeerka ii marin xoolana siine xaashe nin lama kaa xasdiyo xumay waayaan markaan ku leeyahay wey. Marka niyow sibaad hadalku waa kaa fanfaynayaaye, mar baa wada degaysaaye, dib usoo koorsee oo bal hadalladaydii haddii aadan xataa si fiican u fahmayna turjumaan reer Muduga Helsinki waa ka helaysaa reer Mudug badane, bal oo cajaladaheeda kuu turjuma fiirso, bal dib ugu dir ilaan mise Calguduud kaamana caayayn, Abgaal baa khamri cabayana ma lahayn. Ee gabdhaha in la xoreeyo, godhobka in laga cayriyo meesha tuugaa tuugu dhalay. Waa horta waa maadi haddaa la qaadatay Isaaq inay argagixisan yihiin oo aad tiri Isaaqii kasoo xoreystay, haddaa caawa ku wardinaysay waa la maadi kugu sii fogaan maye. Hal midaan kaala sii dardaarmaya oo ah markaa nina soo fadhiisataan isaysaan talagelyada iyo waa xanaaq badan tahay iyo halkaas ayuba fadhigaagu saas weeyey, weligaa iska ilaali. Intaas kaaga tagaya, anigu kugu sii fogaan maye. Bye bye. Qodobka labaad aan dul istaagaya waxa weeye, Cabdiqaadir ku dhihi mayo dhaawac kahayste, Hawiyow maydku xur muu leeyahay, iga dulqaada. Maydku xur muu leeyahay, iga qaado aasta. Taasi waa mid. Waxaan u gudbayaa halkaa godhobkii Hargeysa oran mayo mar dambe laysa saarnaan mayo. Sidaa ay dhegaysta, Warsangeli rag soo gurmadoo dhiidhiyana waa leeyihi, abeesa dilayaal badanna waa leeyihi. Waa dul istaagayaa marka, waa hee, waa dul istaagayaa ciidankaas. Waa markii labaad ciidankaa waxaa iskale niman la yidhahda Gaashaanbuur. Gaashaanbuur niman la yidhaahdo baa iskale ciidankaas. Nimankaasi horeyna waa ugu jireen oo ciidan la yidhahda Fanaad Xanaano la yidhahdaa watay, generaalkaasaa watay, gaashaanla sare Fanaad Xanaano baa horey u waday oo waagii u horreysay raggii soo galay dagaalku ka mid ahaa. Hub culus iyo rag cusub iyo fitri ba la yimid. Haddana dib buu inta xerada ugu laabtay buu Gaashaanbuur intii joogtay in la eka keeno. La isma saarnaanayo, la oran mayo, la oran mayo inaan dadka kala aqoon anigu maahi. Warsangeli waa gurmad kale keenay walaa odhanayn. Sida aan u kala dhigdhigay Majeerteen oo qaybna abeesada ugu dhiibay, qaybna saanada ugu dhiibay, tabtii bay kuwaanina. Qabiil kasta waa nooca, qabiil kasta abeesdila waa leeyahay, raggaa shanqaadana waa leeyahay. Marka in la kala sheegaa waa waajib, in la kala sheego oo la yidhahdo war kuwaanana raggay waxbay dhicinayeen, kuwaanana meeshaanay biskudiiqa iyo abeesada garuunka abeesada u wateen, in la yidhahdo waa waajib. Si fiican dhegeysta. Marka qabiilada jifyooyinka aan ilaa hadda cidna meesha ka imaan, jifiyaha Warsangeli oo aan hal gaari iyo hal wiil midna ka joogin Laascaano ee Warsangelinimada raba inay rooti qalalan ummadda kula wareegaan, dhegaysta. Kuwa soo socda waa jiraan oo waxaa aabulaya, laakiin hadda inaan sii sheego waa sii ballansanahaya, karbaashkayga waa sii ballansanahaya. Si fiican dhegaysta. Halkaas igu noodgarowsan yihin, waa soo noodgareeyey si aan u khaldamino, haddii aan ku royo qolo laandheeraah aan dusha oga marin. Bah ii door, bah ii door, waxba idinkama joogaan meeshaas. Rootiga qalalan ee Warsangeli a kula dhuuqaysaan never idinka yeeli mayo. Reer Saalax halkaa waxba idinkama joogaan. Noo rooti qalalan oo aabaha fitada ka geliya wallaana soo dhuuqay. Aadan Yacquub cidna kama joogto. Aadan Siciid cidna kama joogto. Maxamed Cali Samatar baa ugu caansan. Cali Samatarow laadan reerka adaan kaa garanayaa, cidna kama joogto. Xuseen Ciise cidna kama joogto. Bah idoor cidna, bah idoor horaan usoo qoray miya? Bah idoor horaan usoo qoray, laba jeeraan qoray miya? Nuux Cumar, Nuux Cumar, nimankaasi dagaalna waa ku jiraan oo shidan bay ka dagaalamayaan oo Habar Yoonis bay islaynayaan. Xoogaa waa u garaabaya Nuux Cumar, nimankaa xoogaa waa u garaabaya, laakiin rag isqaybin karaan ku ogaa xaggan diri, xaggan diri karaan, laakiin idinka waaba idin garaabayaaba. Cadow kala is haysaan, cadowka Isaaq waa cadow, cadow kala is haysaanba, waa idin garaabaya oo nin jiid ku furan tahay wey. Halkaa kasoo gudub. Nimanka yaa Gaashaanbuur, Gaashaanbuur cimaamadooda lama haysan karo. Waa nimanka maanta gobonnimada u sida Warsangeli u sida wey. Qoor iyo xero ninka ragga camaadiisa ka saldhiga oo uu hogaaminayo Facad Xanaano. Taliya aad baan kuu salaamay, guulaysaan ku leeyahay. Meesha aad ka soo dhalaashayna, meesha aad naga tiirisay oo harti kaga jirtidna, abaalkeeda waad heli doontaa insha Allahu kariim. Dubays reerka Dubays, Dubaysow shan gaari xogtaan ugu haya, waxba seega, shan gaari baa idinka joogta. Waa reerka dhamaayo Dubays ahaa ee dhihi jiray Cumar baana bahal keenaya, Cumar baa wax iyaga cunay dhihi jiray. Cumar ma shan gaari aa kula tartamaysaa? Shan gaari, Ilaahay baan ku dhaartay, Reer Xaaji baa 10 ka joogtaa, Reer Xaaji 15 ka joogtaa, oo gaashaanbuurta kale xagga marka la dhiga xataa. Maxay tahay shan gaari? Naclaa shaydaan ku yaal. Dubayso fartaa idinku godan. Maalmaha socda waxaan rajaynayaa ka baxdaan saan. Haddii kale liiskaasaan idinku daraya shan gaari. Walla waa Cumar Axmed Dubays, waa Cumar Axmed maanta shan gaari ka timid. Waxa ma ka qaadan karaa Cumar Maxamuud waa shan gaari baa ka timid? Wax la qaadan karaa? Dib u laabta, dib u deg, dib u deg, dib u deg. Dubays, Dubays hadduu duubnaana dib u deg. Meesha ama wada imow ama shanta gaari oo dhuusada la laabo. Intaasaan ku leeyahay. Baxowga islabe waa ogta waxa ka jooga, waa ogta waxa ka jooga. Laba gaari baa idinka joogta, laba gaari oo mid Cabdi waxay leeyahay. Xogta waa haya, saas saas sala maaha. Baxa ma jeerteen waxa idinka jooga waa oge. Waa chance baa idin siinaya. La inkastoo laga sheegayay in ciidan soo socdo baran caawa ciidan fiican laga diyaariyey oo ninka la yihahdo bahalkii uu wado, waa idinka war sugaya, waa idinka war sugaya. Ciidan fiican baa soo socda, infantry fiican leh oo dhowr iyo toban gaari lii sheegaya. Laakiin haddii aan waayo qaybtaa gelaysaa. Garaad Cabdalle, Garaad Cabdalle waa saldanadii dhammayd, saldanadii dhammayd. Idima fahmin, laakiin waxaa lii sheegayaa in tignika badan iyo u badan soo socdo. Horeyna waa usoo daahdeen. Halkaana hadda wax yar baa idinka jooga. Hadda saldanadu booskeedii ma kamayna soo dhalaalin, kamayna soo dhalaalin, kamayna soo saldanada booskeedii kamayna soo dhalaalin. Saldanada Reexaaji baa ku wareejinaysaan wallahi iyo Gaashaanbuur haddaa saa kusii socotaan. Haddii kalena berri aan arko, haddii aan kuu roon yahay aan arko berri idinkoo leerka soo shiday aan arko. Hal nin oo kale aan ku daraya. Abeesadilayaasha cagaashaan dhigay iyo raggii waa kaasa. Weli abeesa dilay tiimbara laguma dhufan, laakiin waa habeen dambe waxa tiimbaruhu abeesa dilay qaadanayaan lakala baxayo. Marka hadda waa digniin. Waxaan ku darayaa oo aan rabaa halkaa inaan ka sheego Xuseen Dheere. Xuseen Dheere waa abaanduulaha ciidanka Daraawiishta Puntland, waa nin Warsangeliya. Xuseen fariinteeda ilmaa gaarsiiye, Xuseen fariinteeda gaarsiiye. Xuseenow, xogtaada waa haya. Warsangeliga kaasoo fakada ee furinta soo aada xataa inaad mushaar ka jiranaysid, mushaar ka jiranaysid, waa hayaa xogteeda, xogteeda waa haya. Ma garan, ma Isaaq baa la shaqaynaysaa, Dani baa la shaqaynaya, lagaa qori maye. Wax halkaa ka dagaalamayo o dhan oo qabiilka kasoo wada tegay xaggan mushaar ka qaadanaaye, cid naga jartana ma jirtee. Waxa adigu Warsangeliga aad mushaarka uga jaranaysid qofkii kaasoo fakada ma garan, laakiin xogtaadoo dhan oo dhammaystiran iyo cidda aad la shaqaynaysid intaba next time oo aan programkan kaga hadli doono ayaan meesha kusoo saari doonaa. Haddaad garatay tolkaayo hagardaamo ku jira inaad gadaal laga fogatid oo aad askariga dhaqaaqaba tirahda mushaarka laga jaro oo xagga oo baabuurtii reerka lahaayeen xataa lakabtiri, far baa kugu godan, laakiin si fiican baan kuu dul istaagi doonaa. Halkaana qodobkaasaan kaga tegay. Qodobka ugu dambeeya aan dul istaagaya waxaa weeye, habeen dhow halkan waxaan kala hadlay godhob Hargeysa laga soo dirayo oo ina Siciid Aw Cali la yidhaahdo, Cabdikariin la yidhaahdo, oo beri weyn oo buuran oo Musabixi la jooga, oo la yidhi Taleex qaad ka deji si qaadwalayaal iyo inta isku arkaan Dhulbahanta dhexdiis madaxa la sugeliyo. Waataan ka digay tolkay reer Taleex iyo Ugaaryahan iyo Naalleeye iyo Nuurba waa kasoo jawaabeen. Jawaab cad bayna kasoo bixiyeen. Qabiilkii bay ka saareen, waxayna xalaaleeyeen dhiiggiisa meeshii lagu arko in lagu dilo. Waatane ila daawad.